Hello everyone, waa kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka maanta dhigoona waxa waaye English Vocabulary 10K plus, English Vocabulary 10K plus. Marka waxaa waaye book fourkaan bilawnay. Marka ereyada marka casharkiisa koowaad waa buugga afraad maroona hadda. Aroma, beverage, cluster, combine, condensed, contemporary, cultivate, define, humid, odor, plate, paradise, plantation, rapid, rate, soothing, subtle, texture, toxic, vary. So marka ereyadeena marka waxa waaye aroma waxa waaye carafta udgoonta, markina wax aad u carfayo, carfo, caraf udgoon, aroma. Beverage waxa waaye cabitaanka. Cluster waxa waaye markino koox ama waxa isku dhegan, clusterka canabka oo kale markaa cunaysid, micnihi xirmada isku dhegan cluster waaye, cluster. Marka combine waxa waaye isku dar markino ama isku dheji, combine mideey, combine isku dar. Condensed waxa waaye cufaanaanta, waxaa laga wadaa biyaha markay baraf naqdaan camal oo kale, marka condensation ku dhacay, marka condensed kaas waaye. Contemporary waxa waaye wax casri ah, contemporary waxa waaye casri ah. And cultivate waxa waaye beereyn, markino markaa dhulka ka shaqaysatid, beereyn. Divine waxa waaye wax rabbaaniyan, markino wax ilaahay ah, markino divine. Humidka waxa waaye huurka waaye, wax qoyan, markino dhididka alxaasil huur waaye humidka. Odorna waxa waaye urka. Plate waxa waaye dhabano, af Soomaaliga dheen carabka meeshiisa kore waaye, dhamxaniga waaye adiga dhabano haddii af Soomaaliga saxda, dhabano dhamxaniga camal waaye marka plateka. Paradise waxa waaye jannada, janno, paradise. Plantation waxa waaye beerta, beero, beeroyaalsho, beero, beero. Rapid waxa waaye wax degdeg eh. Rate waxa waaye heerka. Soothing waxa waaye nasteexo, markino waxa ku naste ku raaxaysaysid, markino nasteexo, nasteexo markino. Subtle waxa waaye khiyaano waaye, markino subtle, subtle waxa waaye khiyaano, turufeen camal waaye alxaasil. Texture waxa waaye markino fabrikada dharka waxay ka samaysan yihiin, markino korka iyo wixii khafiif inay yihiin, inay smooth yihiin, texturekaas sheegaya, texturekaas waaye. Toxic waxa waaye sunta, toxic. Vary waxa waaye kala duwanaansho. Marka waxaan tegaynaa ereyadeynu English lagu fasiraayo. Marka casharka word listigeena waa kanaa. Marka casharkiisa koowaad, markino book four number, markino casharkiisa koowaad, aroma. An aroma is a scent or smell. Ur waa udgoonta waa inuu carafta waa alxaasil aroma. I love the aroma of coffee in the morning. Markino kafeega caraftiisa waa jeclahay. Beverage waxa waaye, a beverage is a drink, cabitaan waaye. The waiter brought our beverage first. Micnaha cabitaankeenu marka hore keenay, markana qofka oo meesha ka shaqeynaya, kamanyeeriga. Then he brought our food. Kadibna wuxuu keenay raashinkeeni. And cluster, a cluster of things is a small group of them placed close together. Waxa la isku dhow xiro waaye. She held a large cluster of grapes in her hand. Marka gacanteedu waxay ku haysay markino canab oo isku dhegan, xirmo canab ah. Combine, to combine means to is to join. Marka laba wax isku darto, isku dhejisa ama isku together to make a single thing or a group. Marka hal shay ka dhigta camal, laba birood haddaa isku xirtid oo kale, you are combining. That's called combine. Mina combined peanut butter and jelly to make a sandwich. Marka peanut butterka iyo jellygi, markino butterka oo loos ka samaysan iyo jellyga iyo malmalaatadii ee maray sandwichkeeda waa they combine kaas waay. Condensed, when a liquid is condensed, marka oo dareerayaasha ay fadhiistaan, liquidka waxa biyaha camal waay, and it is made thicker, way adkaadaan. One way to make a dessert thick and sweet is to use condensed milk. Marka.
Macmacaanka si loo sameeyo oo adkaado oo maarkino si marka waxaa lagu daraa caanaha condensed milk la dhahayo. Contemporary: when something is contemporary, it is related to the present time. Waxaa waqtigan xaadirka ah waaye. Contemporary scientist, macnihi scientistyaasha xaadirka, have learned quite a bit about DNA. DNA ga wax ay ka barteen. Cultivate: to cultivate plants is to care for them and help them grow. Markii oo dhirta xanaanaysid, you cultivating. A research company is cultivating new kinds of rice to aid poor countries. Divine: when something is divine, it is related to the gods. Ilaahay wax la xiriira waaye markino rabbaniyan. Legends say that music was given to men as a divine gift from the gods. Humid: when it is humid, there is a lot of water in the air. It is very humid inside of sauna. Odor: an odor is a very distinct smell. Urka waaye. He knew there was a leak when he noticed the strong odor of natural gas. Palate: the palate is the top part of the mouth. Markana afka meesha ugu sarreyso waa kaa palate meesha waaye. You can touch your palate with your tongue. Dhamxanigaaga carabkaaga ku taaban kartaa. Paradise. Paradise is the place or condition of happiness where things are perfect. Jannada waaye. My vacation in Hawaii was like being in a paradise. Plantation. A plantation is a big farm that only grows certain kinds of crops. In the 1800s, there were many cotton plantations in the southern USA. US. Rapid. When something is rapid, it moves or changes very quickly. His mother was surprised by her son's rapid growth. Rate. A rate is the speed at which something happens. Grass tends to grow at a very slow rate. Soothing. When something is soothing, it makes you calm or relaxed. The soothing music helped the baby fall asleep. Subtle. When something is subtle, it is not easy to see or notice. The handsome man has a subtle smile. Texture. The texture of something is the way its surface looks or feels. Marka no, marka sidaa u dareemaysid ama habkay u eg tahay texturekaas waaye. The texture of a rock found in the water is typically very smooth. Toxic. When something is toxic, it is poisonous. Toxic things are very dangerous. Please check the label to see if the product is toxic. Vary. To vary means to be different from another thing in size or amount. The heights of the people in my class vary by a large amount. So marka exercise waa kana. Marka choose the word that is the better fit for the each blank. Meelaha bannaan rapid rate adinkaa laydinka rabaa ku buuxiya. Su-aasha kale, and match the phrases to make complete sentence si aa ugu dhigtid. Marka kuwaana hoosa ku match gareyne, marka complete sentence u noqoto. Match the clues to make complete sentence. Clueskana waa kuwaana, complete sentence adinkaa laydinka rabaa, u fiirsada doolaara. Marka ereyadeeni oo sheeko lasoo geliyo waa history of chocolate. Marka ereyadii contemporary, humid, cluster, ereyada waa kuwana. Marka sheekadani ku jiraan adinkaa idiin daynayna inaa akhrisatiin haddii ilaahay.
Marka reading comprehension waa kana, macnihii sheekada su-aalaheedii waaye, adinkaa laydinka rabaa. So marka casharkeena maanta waa nagintaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.